Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagamadhige.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mid mid uga canqaaday bulshada kusoo dhaweysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horreyntii maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna bulshada waxa uu kala hadlay goob fagaara.
Madaxweyne, dhammaan shacabka reer Boosaasood iyagoo hididiiladaa qaba, iyagoo kalsooni ku qaba adiga iyo xukuumaddaaduba inaad waxa weeye waxyaalaha badan oo qabyada naga ah aad ka midho dhalinaysaan, ba waxaynu leenahay dhammaantiinba soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne, soo dhow.
Waxay runtii kulankaani soo baxan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diiddan inaynu horumarno, oo diiddan inaynu noolaanno, oo diiddan inaynu kala dambayno oo dawladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayey, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadoodu waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaysta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaannadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiyuu inaga dhumin, noloshu yayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno, inta dibindaabyada inagu waddan aan iga qabanno. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Axmed Sanad Cagta Haajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.